Reality waan isjecelnahay sida aan rajeynayo. Inaan isjecelnahay waxaa daliil u ah isla socoshadeena. Waxaan jeclahay inaan bal aan ku matalo daqiiqado, aanna kuu sheego sida haddaan adiga ahaan lahaa aan samayn lahaa. Qof walba oo dunidan ku nool waxaa jirta qof uu jecel yahay inuu ku daydo. Qof kasta oo dunidan ku nool wuxuu jecel yahay inuu sida ugu wanaagsan u noolaado. Saas iyadoo ay tahay ayaa haddana waxaa jira dadka lagu daydo inay iyaguna kuwa kale kusii daydaan, oo ay jecel yihiin inay dabeecadahooda wanaagsan ay kaga daydaan, dabeecadahooda xunxunna ay iska dhaafaan. Ardaygana aad ayuu u jecel yahay, sida aniga aan aaminsanahay, macalinkiisa bal inuu sawir iska qaado, meel is istaajiyo, sawirkaa uu ku muujinayo in ardaygiisa isaga uu yahay. Haddana anigu form four ahaan lahaa, muddadan sidaan oo kale ay u gaabnaan lahayd, maxaan samayn lahaa? Anigoo form four ah, muddadii 3 bilood, 2 bilood iyo bar ay ka harsan tahay, oo bilihii isoo dhaafayna aan si wanaagsan dadaal badan usoo bixinin, maxaan samayn lahaa? Marka ugu horeyso waxaan qurxin lahaa qalbiga. Qalbigaan qurxin lahaa marka ugu horeyso, oo waxaan aamini lahaa positivity, waxaan aamini lahaa togannimo. Yacni waxaan iska dhaadhicin lahaa ama waxaan ku fakari lahaa mar walba ama aan u fakari lahaa sida wanaagsan. Haddana ani adi ku ahaan lahaa, niyaddii ma iska jibiyeen, mana ku soo celceliyeen afkayga imtixaanka iyo dhicitaankiisa. Ee waxaan qabsan lahaa waajibka iga saaran sida aan imtixaankaas ku gudbi lahaa. Maado walba oo ka mid ah maadooyinka form four lagu qaato, inta karaankayga ahaan ka dadaali lahaa, waan ka akhrin lahaa, inta kalena ma isku daaliyeen. Haweenna uma dhafreen. Waqtigeygii hurdada caadiga aan hurdi jiran hurdi lahaa, waqti ka dheer kuma darsadeen. Maado walbana xaqeedan siini lahaa. Ma u akhrin lahayn si waali ah inaan fariisto oo buug aan la soo baxo, qab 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 qab, saas ma u akhrin lahayn. Waxaan samayn lahaa sida ugu macquulsan ayaan wax u akhrin lahaa, oo ah imtixaankan bini aadam baa diyaarinaya, bini aadamkaasna meesha ugu fudud wax laga fahmi karo wax ka diyaarinaya. Aniga marka meesha ugu adag waxa igeyn lahaa ayaa khalad ahaan lahayd. Marka meesha ugu khalad ma aadi lahayn, meesha ugu fududan wax waliba ka diyaarsan lahaa. Chapterka waan qaban lahaa, waan soo furi lahaa, bal meeshii wanaagsan sida ugu gaaban aan u akhrin karo oo fahankeedii aan helayo ayaan diyaarin lahaa. Waayo chapter walba sideed chapter oo kale ku kooban yahay. Example, chemistryga, haddii sideed chapter inta ugu wanaagsan aan ka diyaariyo, waxaa laga yaabaa inaan 50 meelood oo ka mid ah sideed chapter aan ku wanaagsanahay oo aan iska diyaarin karaayo. Marka ka waran marka haddii aan ka walaaco meelo kale, chapterkan mataqaanid, kan mataqaanid, kan see loo soo saaray, kan see loo xisaabay, haddaan ka walaaco, yacnaha wax badan ma soo kordhinayo. Sida daraaddeeda waxaan samayn lahaa chapter walba meesha ugu fudud ayaan ka diyaarin lahaa, meeshaasaan ku celcelin lahaa. Niyaddayda marnaba, never, marnaba ma ku soo dhacayn inaan imtixaankaas ku dhacayo. Why? Aniga waxaa ahay bani aadam, waxaa lagaga baahan yahay dadaal keliya, sax? Go-aanka madambeysta ah Ilaaha iska leh. Ani maxaa liiga baahan yahay? Dadaal. Saca dawar, Ilaahayna u tala saaro, dhahay Nabiga sal slam. Maxaan sameynaa? Ani classka waa xaadiray, Maadada waa laysoo akhriyay, waa dhegaystay, wixii su-aalaha ka qabo macalinka waa ka weydiiyey, waa lii fahansiiyey. Okay, xaafadaa imaaday, ma dayacin, waa akhriyey. Imtixaankii maalinka la galaayay, markaa imtixaankeeda maadadaas aan galaayay waa soo akhriyey. Khalaas, markaan qalinka markaas inaan mid saxda ah ku duugo iyo mid qalad inaan ku duugo, waafajinteeda Ilaaha iska leh. Ani maxaa liiga rabay? Dadaal. Dadaalkeedana waa la imaan lahaa. Taa waa taas. Imtixaanka marka, imtixaanka iyo sidaan u maareyn lahaa aniga, sidaan imtixaanka ugu diyaar garoobi lahaa, muuqaal kale macnaha insha Allah aan ka duubayna, laakiin muuqaalkan aan ku falanqeyno kaliya. War muddada igu gaaban, maadooyinkan si wanaagsan marka hore uma soo qaadanin, ee sideen ku baasi karaa imtixaankaas? Sidaan kuu sheegay weyaan: hawalaacin, hawalwalin, hawalbahaarin, hana isdaalinin, lacag badanna aysan kaa bixin. Qabo maadadaas, chapter walba inta karaankaaga ah ka diyaari, intaan karaankaaga ahaynna iska dhaaf. That's it. Waxaa iweydiinaya su-aala, ustaas Fanaamid, haddii waxaas loo fududeeyo waxay u fududaan lahay de qof kastaa iska baasi lahaa, soo ma? Yes. Sanadkii hore ardada class 8 aniga macalin u ahaa, reality 14 arday ahaayeen. 14-kaas arday hal arday ka mid haddaa kama dhicin. Markay classka joogeen waxaan ku barbaariyey inaysan walbahaarin. 14 arday habeenkii iska hordaysay, iskoolkooda iska imaanaysay ayay ahaayeen. Imtixaankana ku wada baaseen. Waxaan xoogga saaray inaysan marnaba ku fikirin waxa la imtixaanka waa la dhacayaa. Ilaahay waa i waafajiyay, alxamdulilah. Taa waa ardada. Aniga ka waran? Subaxdii shaqa soo galaa, waan shaqeeyaa, 6 saacaan ka baxaa. Subaxdii hore waan ka baxaa, xaafadan aadaa, 7 saac iiruyaan kusoo laabtaa shaqada. Iirow recording maxaan bilaabaa casharada duubitaankooda. 9 saacaan ka baxaa, waan soo dugtaa, xisan galaa 10 saac, 11 saac iyo baran ka baxaa. Haddaan iyo bar ka baxo, marqi baan soo dugtaa, class habeenleyaan galaa, cish marqi baan galaa, cishahan ka baxaa, cishahan ka baxaa, xarunta kalean aadaa, ilaa 3 saacaan joogaa. 3 saac iyo bar, 4 saacaan xaafadeeda u hoydaa. 3 saac iyo bar meesha ka baxaa, 3 saac, 3 saac iyo baraan xaafadda aadaa inta badan. Markaan xaafadda aado wax kale ma sameeyo, waan casheeyaa, dee xoogaa ciyaalka markaa soo jeejeedaan la sheekaystaa, waan iska seexdaa, waan soo kacaa, shaqada meesheeda ka bilaabataa. Jaamacadan dhigtaa, imtixaan diyaarisaa laga rabaa. Maxaan sameeyaa? Waa qabtaa maadada, iska soo qaataa, xaafadda iska imaada. Dadhay imtixaanka la galaayo, salaad waxaan soo kacaa intaan imtixaanka la gaarin kahor, waan akhriyaa, waan akhriyaa, meesha igu fududaan akhriyaa, meesha igu adag waan ka tagaa. Hal maadan imtixaanka ma igu soo noqoto, alxamdulilah, waan ku baasaa. Maxaa isku diiday adi? Maxaa ku walaacinay? Waay, waxaa jirta marka haddana arday kale waxaa jirto maadooyin qaar badan ay ku fiican yihiin, qaaraa ku adag. Kuwaasna se laga yeela? Kuwa adag inta karaankaaga ah ku bixi, waqti kale dheeri ha ku bixinin, walaac kale ha ku bixinin, waayo kuwa kale kaa saameynayaan, kuwa kale ayay kaa saameynayaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan idinkugu soo gudbin doonaa imtixaankaas sideen ugu diyaargaroobi lahaa, imtixaanka form fourka sideen ugu diyaargaroobi lahaa haddii aniga adiga aan ku ahaan lahaa.